Shacabka Soomaaliyeed ee degmadan degan waxaan ka codsanayaa, haddaad aaminsan tihiin in Shabaab soo noqonayo, Shabaab waa ka tega dalkan, mana u soo noqonayo. Ciidamada xoogga oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ka faramaruujiya cadowga meeshaan joogay. Waa alxamdulilaahi. Dhammaan shacabka degmadan iska leh ee ku nool waxaan ka codsanaynaa inay degmadooda ku soo noqdaan, inay dukaamadooda furtaan, maqaayadahooda inay furtaan, shaqadooda caadigaad inay qabsadaan, dugsiyada qur-aanka ay furtaan. Macallimiinta u qaxday magaalada Xamar ee qur-aanka dhigi jirta iyadana waxaa laga rabaa inay dib ugu soo noqdaan degmadooda, dugsiyadooda ay fushaan. Shacabka Soomaaliyeed ee degmadan degan waxaan ka codsanayaa, haddaad aaminsan tihiin in Shabaab soo noqonayo, Shabaab waa ka tega dalkan, mana u soo noqonayo. Maalmo dhow oon dheerayn insha Allahu ayagana meelaha ay ku hareen waa laga bixinayaa gobolka Shabeellada Dhexe, kabacdina waxaa u gudbi doonaa insha Allahu gobolka Galguduud, khaasatan sida degmooyinka Ceeldheer, Xarar Dheere, Ceelbuur iyo wixii lamid aan kusii socon doonaa. Shacabka halkan degan, waxaa idiin yimida waa ciidamadii Soomaaliya, waa dowladdiinni, waa qarankiinni. Waxbarashada dibay u bilaabanaysaa, caafimaadku dibay u bilaabanayaa, mucaawinooyinku waa bilaabanayaan, dibudhisku waa bilaabanayaan, isbitaallada waa la dhisaa, isgoollada waa la dhisaa. Degmadan adinkaa iskale, qof idinlala male, dhul ninkiisabaa iskale ha la yidhahda. Waxaad ku nooleedeen meel adiga aad leedahay oodan ka tali karina, oodan xukuminina, oodan wax ka dhihi karina, oo xoolihiina la qaadanaye, oo arigiina la qaadanaye, oo ceelkiina laydinku gumaysanaye, oo adoo arigaaga la jirto lagulahay keen intaasoo ariyaho seka ah. Wax laydinkugu qabtana ma jirto. Isgool laydinkuguma dhisin, caafimaad laydinkuguma dhisin, masaajid laydinkuguma dhisin, wadda laydinkuguma dhisin. Waxaad ka faa'iideen ii sheega. Ilaa iyo saacaddaana taleefon sidaas waxay ku leeyihiin ha aadin degmada, haddaad aaddo waa ku dila. Haddaad taas aaminsantahay ciidamada Soomaaliya noqonaya, dowladda horey u soconaysaa. Waxaa kaloo soo hartay dadka degmadan u dhashay ee ka tirsanahay ururka Al-Shabaab ama nimanka khawaariijta ah, ha noqdaano nin qora wada ama ha noqdaan nin si kale ugu shaqaynaya, sida kuwa dadka sekada ka qaadaya, baadda ka qaadaya. Been idiinma sheegayno. Haddaan tagno Ilaahay idankiis degmada Cali Axmed kabacdi qof is soo dhiiba yeeli mayo. Intaanu kaana Cali Axmed gaarin oo Ceelbacad gaarin, you have the chance, waqtiyaad haysataa. Waa kuu sheega aniga maanta maalin wey waaye, warkaan ku hadlayna war qalada ma aha. Imaada, dadkaad u imaanaysa dadkiina waay. Hadda degmadan oo kale dadka jooga waa ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya walaalaha ku jira, come here please, soo noqo, u kaalay gurigaaga, walaalkaana isu soo dhiib. Haddaan Ceelbacad tagno ama aan Cali Axmed tagno, Shabeellada Dhexe dadka ka tirsanaay, Shabeellada Dhexe dadka ka tirsanaay ka yeeli mayno inay isu soo dhiibaan. Wakhtigu waa kugu socdaa saaxiibow, imaad, wax laga hadlay maayo. Wixii aad samaysay waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay, shacabkuna waa ogyahay, ayagaan kuu markhaatiya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Degmada Alkowsar dadka ku nool waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhammaan maamulka ama dowladda Hirshabeelle ayadoona inay dadkan la soo gaaraan mucaawanada caafimaadka, isgoollada, waxbarashada insha Allah haddii la yidhahdo. Halkan waxaa laga dhisi doonaa maalmo dhow isbitaal caalami ah oo dadka lagu qalo oo haweenku ku umulaan oo caalami yaho weliba aan la arag aa laga dhisi doonaa. Waxaa laga dhisi doonaa eereboor Ilaahay idankiis. Waxaa laga dhisi doonaa waddooyin laami ah. Waxaa laga dhisi doonaa state meesha la yidhahdo guest houseka ama meesha madaxda ku nasato guryo ah. Waxaa laga dhisi doonaa iskoollo waaweyn oo iskugu jira dugsi dhexe, dugsi hoose iyo mid sare intaba insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Walaalayaal, dhulka adinkaa iskale, ewelba xoolaha baadaa lagaaga qaadayay. Hadda adigoo ogol oo dhulkaaga ay tahod gashanaysid, dhulkaaga dib u dhiso. Dhallinyarada halkaa joogta waxa taleefonka idinsoo diraaya waxay idin tiraayaan male, mana soo diri karaan wakhtigan kabacdi. Taymku waa ku dhammaaday. Haddii buunka qayaamo dhaco ma waxbaa noolaanaya? Al-Shabaab waa tegey, ha iskulu goyna, iska dhaaf wakhtiga. Yay been idiin sheegin, wallah anaa idinkugu dhaaranaya, dib dambe ugu arki maysa halkaa insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaa soo heray qofkii la ogaado inuu asoo halkan jooga khawaariijta xiriir la leh, meel uusan tegin oon lagu arkaynin aa la geyna. Iska ilaale, ha ku qaldami. Taleefankaaga waa la ilaalinaa, adigana waa lagu ilaalinaa, waan laysdaba socdaa, ama goofta joog ama beledka ku dhex jira.
Aadaad u mahadsan tihiin. Dhulka adinkaa iskale, waa u jeedaa, xoolihiina waa kuwaan, adinkaa ceelkiina cabaaya. Adoo saas ceelkaa u cabaysa ousan xabad kugu darsan oo xoola kaa qaaday, meelow geyhayna ma ogey. Masaajidkaas aad arkaysiin sidii loo dhisa waayo, hal rijiya laguma darin, wax lagu qabta male, tabtii u burbursan yahay, waxay ka qabteen male, waanu ku raaxaysanaya. Adiguna bannaankaad ka joogta. War meeshaan adaa iskale, u kaale, adaa iskale, dhulkaa ayaa kula leh, dhul ninkiisaa iskale, bilfagoor kaale. Aad iyo aadaa umahadsantihin. Thank you very much. Shacabka Soomaaliyeed ee degmadan degan waxaan ka codsanayaa, haddaad aaminsan tihiin in Shabaab soo noqonayo, Shabaab waa ka tega dalkan, mana u soo noqonayo. Ciidamada xoogga oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ka faramaruujiya cadowga meeshaan joogay. Waa alxamdulilaahi. Dhammaan shacabka degmadan iska leh ee ku nool waxaan ka codsanaynaa inay degmadooda ku soo noqdaan, inay dukaamadooda furtaan, maqaayadahooda inay furtaan, shaqadooda caadigaad inay qabsadaan, dugsiyada qur-aanka ay furtaan. Macallimiinta u qaxday magaalada Xamar ee qur-aanka dhigi jirta iyadana waxaa laga rabaa inay dib ugu soo noqdaan degmadooda, dugsiyadooda ay fushaan. Shacabka Soomaaliyeed ee degmadan degan waxaan ka codsanayaa, haddaad aaminsan tihiin in Shabaab soo noqonayo, Shabaab waa ka tega dalkan, mana u soo noqonayo. Maalmo dhow oon dheerayn, insha Allahu, ayagana meelaha ay ku hareen waa laga bixinayaa gobolka Shabeellada Dhexe. Kabacdina waxaa u gudbi doonaa, insha Allahu, gobolka Galguduud, khaasatan sida degmooyinka Ceeldheer, Xarar Dheere, Ceelbuur iyo wixii lamid aan kusii socon doonaa. Shacabka halkan degan, waxaa idiin yimida waa ciidamadii Soomaaliya, waa dowladdiinni, waa qarankiinni. Waxbarashada dibay u bilaabanaysaa, caafimaadku dibay u bilaabanayaa, mucaawinooyinku waa bilaabanayaan, dibudhisku waa bilaabanayaan, isbitaallada waa la dhisaa, isgoollada waa la dhisaa. Degmadan adinkaa iskale, qof idinlala male, dhul ninkiisabaa iskaleha la yidhahdaa. Waxaad ku nooleedeen meel adiga aad leedahay oodan ka tali karina, oodan xukuminina, oodan wax ka dhihi karina, oo xoolihiina la qaadanaye, oo arigiina la qaadanaye, oo ceelkiina laydinku gumaysanaye, oo adoo arigaaga la jirto lagulahay keen intaasoo ariya hoose ka ah. Wax laydinkugu qabtana ma jirto. Isgool laydinkuguma dhisin, caafimaad laydinkuguma dhisin, masaajid laydinkuguma dhisin, wadda laydinkuguma dhisin. Waxaad ka faa'iideen ii sheega. Ilaa iyo saacaddaana taleefon sidaas waxay ku leeyihiin ha aadin degmada, haddaad aaddo waa ku dila. Haddaad taas aaminsantahay ciidamada Soomaaliya noqonaya, dowladda horey u soconaysaa. Waxaa kaloo soo hartay dadka degmadan u dhashay ee ka tirsanahay ururka Al-Shabaab ama nimanka khawaariijta ah, ha noqdaano nin qora wada ama ha noqdaan nin si kale ugu shaqaynaya, sida kuwa dadka sekada ka qaadaya, baadda ka qaadaya. Been idiinma sheegayno. Haddaan tagno, Ilaahay idankiis, degmada Cali Axmed kabacdi qof is soo dhiiba yeeli mayo. Intaanu kaana Cali Axmed gaarin oo Ceelbacad gaarin, you have the chance, waqtiyaad haysataa. Waa kuu sheega aniga maanta maalin wey waaye, warkaan ku hadlayna war qalada ma aha. Imaada, dadkaad u imaanaysa dadkiina waay. Hadda degmadan oo kale dadka jooga waa ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya walaalaha ku jira, come here please, soo noqo, u kaalay gurigaaga, walaalkaana isu soo dhiib. Haddaan Ceelbacad tagno ama aan Cali Axmed tagno, Shabeellada Dhexe dadka ka tirsanaay, Shabeellada Dhexe dadka ka tirsanaay ka yeeli mayno inay isu soo dhiibaan. Wakhtigu waa kugu socdaa, saaxiibow, imaad, wax laga hadlay maayo. Wixii aad samaysay waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay, shacabkuna waa ogyahay, ayagaan kuu markhaatiya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Degmada Alkowsar dadka ku nool waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhammaan maamulka ama dowladda Hirshabeelle ayadoona inay dadkan la soo gaaraan mucaawanada caafimaadka, isgoollada, waxbarashada, insha Allah haddii la yidhahdo. Halkan waxaa laga dhisi doonaa maalmo dhow isbitaal caalami ah oo dadka lagu qalo oo haweenku ku umulaan oo caalami yaho weliba aan la arag aa laga dhisi doonaa. Waxaa laga dhisi doonaa eereboor, Ilaahay idankiis. Waxaa laga dhisi doonaa waddooyin laami ah. Waxaa laga dhisi doonaa state meesha la yidhahdo guest houseka ama meesha madaxda ku nasato guryo ah. Waxaa laga dhisi doonaa iskoollo waaweyn oo iskugu jira dugsi dhexe, dugsi hoose iyo mid sare intaba, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, dhulka adinkaa iskale, ewelba xoolaha baadaa lagaaga qaadayay. Hadda adigoo ogol Oo dhulkaaga ay tahod gashanaysid, dhulkaaga dib u dhiso. Dhallinyarada halkaa joogta waxa taleefonka idin soo diraya waxay idin tirayaan male, mana soo diri karaba wakhtigan kabacdi. Taymku waa ku dhammaaday. Haddii buunka qayaama dhaco, ma waxbaa noolaanaya? Al-Shabaab waa tegey, ha iskulu goyna, iska dhaaf wakhtiga. Yay been idiin sheegin, wallah anaa idinkugu dhaaranay, dib dambe ugu arki maysa halkaa insha Allah haddii la yidhaah. Waxaa soo heray qofkii la ogaado inuu asoo halkan jooga khawaarijta xiriir la leh, meel uusan tegin oon lagu arkaynin aa la geyna. Iska ilaali, ha ku qaldami. Taleefankaaga waa la ilaalinaa, adigana waa lagu ilaalinaa, waan la isdaba socdaa, ama goofta joog ama beledka ku dhex jir. Aadaad u mahadsan tihiin. Dhulka adinkaa iskale, waa u jeedaa, xoolihiinna waa kuwaan, adinkaa ceelkiina cabaaya. Adoo saas ceelkaa u cabaysa ousan xabad kugu darsan oo xoola kaa qaaday, meelow geyhayna ma ogeyn. Masaajidkaas aad arkaysiin sidii loo dhisa waayo, hal rijiya laguma darin, wax lagu qabta male, tabtii u burbursan yahay, waxay ka qabteen male, waanu ku raaxaysanaya. Adiguna bannaankaad ka joogta. War meeshaan adaa iskale, u kaale, adaa iskale, dhulkaaga yaa kula leh? Dhul ninkiisaa iskale, Bilfagoor kaale. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Thank you very much.